Mar kale soo dhawaada, jaalayaal. Maantana waxaa inoo wadaa taxanihin My Troublesome Star qaybtiisa afraad. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad na taabato, fadlan kusoo biir channelka, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantihiin, jaalayaal. Taxanihinan qaybtiisa afraadna waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taas oo ahayd saddexdan oo u tashanaya qoftii ahayd Imsera. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Imsera iyo yarkii ahaa Jiol oo ay daaweynaysay, gurigeedana ku sugnaa, oo imaaday fooqa gurigeeda. Waxaan idin xasuusinayaa in weli aysan garanin in uu yahay yarkii booliska ahaa ee iyada ay ka heshay 25-ka sano ka hor, balse asiga oo keliya ayaa garta gabadhan in ay tahay 25 sano ka hor gabadhii uu jeclaa, saldhigga uu ku sugnaana aad looga taageerayay. Yarkaan Jiol ahna gabadhan wuxuu sheegayaa in labada shil ee gashayba laga yaabo in uu keena hal qof. Sawir ayuuna tusayaa, sawirkaas ayayna aad ugu shakinaysaa. Ninkaa meel ayaa ku arkay ay leedahay. Seeran waxay dhehaysaa, waan soo qabanaynaa eygaas inta aan adiga garabkaaga haysto. Isagana aad ayuu dhoola cadeynayaa. Maalinkii xigtana wuxuu u imaanayaa taliyihiisii hore, wuxuuna rabaa in uu siiyo kiiska qoftii ahayd Imsera, balse wax ayuu kusoo tuurayaa taliyahan, aad ayuuna u xanaaqsan yahay. Waxaan ogaanaynaa in taliyahan uu hoos u dhigay wiilkan uu taraafikada u diray isaga, balse Jiol wuxuu u sheegayaa taliyihiisa in markaan uu madaxiisa kor u qaadi doono, uunan ku fashilmi doonin arrintan haddii uu u diro isaga, taas oo bedeshay taliyahan maskaxdiisa, waa uuna u ogolaanayaa in uu sameeyo. Jiolna xafiiskiisa isoo faraxsan ayuu kusoo laabanayaa, wuxuuna bilaabayaa si dhaqsi leh inuu u baaro kiiskii hore ee qoftii ahayd Imsera. Ninkan oo la shaqeeyana aad ayuu la yaaban yahay, wuxuuna u maleeyaa taageero waalan inuu yahay oo qoftaas Imsera ah uu waashay. Qoftii Imsera ahaydna filimkeeda ayaa sii haysto shaashadaha. Qoftii Huyong ahayd ayaa aad ugu xanaaqaysa arrinkaas, oo mar walba qoftan Sera ah waa ay soo dalacaysaa, iyadana waa ay gubaysaa arrintaas. Imserana waxay u imaatay ee macmacaan u keentay qoraagii filimka, oo waxay ugu mahad celinaysaa inay booskeeda u dooday iyada. Halkaasna waxay ku arkaysaa script kale oo filim kale u diyaarsan, aad ayayna u akhrinaysaa, way ka heshay qoftan. Seerana qoftii qortay ay weydiisanaysaa in ay gurigeeda u qaadan karto si ay usoo akhrisato. Aad ayaan uga helay ayay leedahay, waa ayna kasoo qaadatay. Waa waddada ayaba la fadhisaa guriga, hataa inta aan la gaarin ayay bilowday inay si fiican usii akhriso, waana la soo wacayaa. Markii ay qabatan waxay ogaanaysaa in uu yahay yarkii Duwaan ahaa. Kadibna goobtan ayay wada imaanayaan. Isagana hadalka ugu horey oo dhahayaba waxay noqonaysaa in ay shirkadiisa kusoo biirto ee ay filim u jisho iyada, balse Seera waxay ku dhahaysaa, aniga markaan kadib role actressnimo ma qaban kari ayay leedahay, oo jirkayga aad ayuu duquubay. Isagana wuxuu rabaa inuu soo xirgeliyo si uu ula socdo dhaqdhaqaaqeeda oo dhan. Golden age ayaa tahay adiga, yaa ku nici kara ayuu leeyahay. Iyadana waxay su'aal ka weydiinaysaa kiiskeedii hore, waxayna dhahaysaa, yuu ahaa maalgeliyaha aa hadda ka hor ii geynaysa adiga? Kadibna wuxuu sheegayaa qofkaas in uuba dhintay. Intaysan ka tegin wuxuu weydiinayaa inay shirkadiisa u saxiixi doonto, balse Seera waxay dhahaysaa, haddii managerkayga uu ila socdo oo asigana aad soo qaadanaysiin waa ogolahay. Gaarigiis ayuuna kusoo qaadayaa. Markii ay kasoo tagtana wuxuu ogaanayaa inay ugu tagtay qoftan scriptiga ay wadatay, isagana waa uu akhrinayaa Duwaan, aad ayuuna ugu helayaa filimka ku qoran. Seerana markay gurigeeda kusoo laabatay waxay baaraysaa ninka uu soo sheegay, waxayna ogaanaysaa in uu yahay nin ka tirsanaa dowladda oo hore u dhintay. Ninkii Duwaan uu u geynayay wejigiisa ay soo xasuusanaysaa, saacadda uu keliya ay xasuusatay. Dhanka kalena booliska waxay wareysanayaan ninkii soo afduubanayay gabadhii Seera ahayd. Ninkan candeemaha lagu haayo in aynan soconaynin ayuu arkayaa, wuxuuna sugayaa keliya inuu looyarkiisa u imaado, afkiisana hal xab ma ka soo baxayso. Yarkii Jiol ahaana baaritaankan kor ayuu kala socdaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Imsera oo u imaatay asxaabteeda si ay ugu hambaliyeyso itaankoodii make upka oo u kala kacay. Kadibna qoftii Taysug ahayd waxay ku dhahaysaa ninkeeda qoftii Sanyaan ahayd Seera markii ay shilka gashay kadib waxayba la safatay Huyung. Habeenkii shilkaas oo dhacayna waxaan u malaynayaa Duwan ay isla socdeen oo gaarigiisa ay saarneed. Seerana waxay dhahaysaa, taas micnaheeda waxaa waaye Sanyang iyo Huyung waa ay la socdeen shilka anigii igu dhacayay. Waxaan arkaynaa yarkii Jiol ahaa oo baaritaan ku hayo meesha uu degnaa darawalkii qoftan soo afduubanayay. Alaabtiisa ayuuna fatashayaa, leetarkan ayuuna ka shakinayaa waxa ku jiro ayuuna baarayaa. Ugu dambeyn memory ayuu kasoo helayaa halkaas. Kadibna booliska ayuu u keenayaa si ay u baaraan, waxayna ogaanayaan codad ku duuban iyo afduubahan oo loo sheegayo in Saara mar labaad uu shil geliyo. Isagana isla marka wuxuu la kulmayaa ninkaas oo asiga ayaa wareysanayo. Ninkan wuxuu u sheegayaa in uu gaangigaas la kulmay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sumbil oo gaangigaas dhan hogaamiyo, gacansaarna la leh madaxda. Sidoo kale yarkii Duwaan ahaana saaxiibo waaye ninkan, lacag fiican ayaana soo siiyeen, aad ayuuna u faraxsanaa. Wixii oo dhan ayuu u sheekeynayaa yarkan Jiol ah. Markii la weydiiyey xilliga ugu dambeysay uu la kulmay, wuxuuba dhahayaa mar kale maba la kulmin, wuxuuna u raacinayaa shaqadaa shaqa fudud ayaba iska ahayd. Aad ayuuna u xanaaqayaa yarkan Jiol ah, miiska ayuuna madaxa ugu qabanayaa. Dhanka kalena qoftii ahayd Seera waxay imaanaysaa shirkadii Duwaan, heshiis ayaana soo saxiixi rabtaa maadaama uu ogolaaday wax walba ay iyada rabtay. Wuxuuna dhahayaa Duwaan, mushaar laba jibaar ah ayaa qaadanaysaa meeshaan ee heshiiskan ii saxiixiyo. Markay usoo saxiixday ay kasoo tagi rabtayna scriptigeeda ayuu soo siinayaa. Scriptigana wax kale waaye ayuu leeyahay, xoogaana waa ay ka wada sheekaysanayaan. Kadibna waxay u imaanaysaa yarkii ahaa Jiol, waxayna tusaysaa heshiiska ay soo gashay. Kadibna waxay ku leedahay, ninkii aan raadinayay 25 sano kahor inuu dhintay ayaan ogaaday, waa ninkii saacadda watay ayay leedahay. Isagana wuxuu u sheegayaa sawirka uu tusay in 20 sano eegu kasoo wareeganin uu mar dhow yahay sawirkaas. Wuxuuna dhahayaa, hubaal waa wax ayaa jiro, way isla xiriiraan ayuu leeyahay ninkaas iyo ninkan. Kadibna boxkan ayuu u dhiibayaa, iyadana hadiyad waay ay isleedahay, aad ay u farxaysaa. Markii ay furtana waxay ku arkaysaa siiri ama firimbi iyo sidoo kale bistoolad koronto leh oo taser ah si ay iyada iskugu difaacdo markii lasoo weeraro ama ay halis gasho. Locationkeeda ayuuna share garaysanayaa si uu ula socdo dhaqdhaqaaqeeda. Maalinkii xigana waxay imaanayaan goobtan ay xayisiinta ku duubi rabeen iyada iyo Huyong. Yarkii Jiol ahaa ayaan ka codsanaysaa inuu banaanka u baxo inta ay ka duubayso xayisiintan. Huyong ayaan imaanaysa goobtaas. Seerana markii ay aragto qofta la jili doonto inay tahay Huyong, aad ay iskugu naxaysaa, sababtoo ah waxay ka cabsanaysaa inay aqoonsato iyada. Maba oga inay og tahay inay Seera tahay iyada oo mar hore ayaba aqoonsatay Huyong. Huyongna waxay u sheegaysaa directorka goobtan in gabadha aadka u foolxun aysan waxba la jeli karin iyada. Seerana inay salaanta ay rabtay, balse ma salaamayso qoftan, waa ay kasoo tagaysaa. Directorkan qoftaas soo qanci ayuu leeyahay, Iyadana waa ay soo baxaysaa, kadibna walaasheeda ayay arkaysaa oo keegag badan soo diyaarisay, maadaama ay tahay markii ugu horreysay xayeysiin caalami ah ay samaynaysa iyada. Markii hore keliya saaxiibadeed ayay wax u xayeysiisay, iyadana qofta kale inay ka tagtay ayay diidaysaa, wayna kasoo tagtay. Waxayna u imaanaysaa Huyong iyada oo ku baryaysa inay joogtana. Waxay ogaanaysaa qoftan inay ku jawaabayso erayada ay hadda ka hor iyada Huyong ugu jawaabtay mar ay Huyong sidaan oo kaleento ay u baryeysay, ayna dhulka u fadhiisatay Huyong si ay u tubto iyada, ayna respect ugu muujiso. Markaan Huyong iyadana waxay codsanaysaa inay gabadhan jilbaha dhulka dhigato si ay respect iyadana ugu muujiso. Saaran waxay ogaatay gabadhan inay rabto argosi, waa inay ku xanaaqaysaa wixii ay haysay inay kusoo tuurta, ayna leedahay marabi inaan waxba kula jila adiga. Jiol waa uu soo arkaya wax walboo dhacayo. Kadibna waxaan arkaynaa yarkii Duwaan ahaa in uu qaylinayo gabadhan, sababtoo ah shirkadiisa ay hoos u dhigtay. Jiolna albaabka ayuu u taagan yahay oo waa uu dhegeysanaya, wuu la socdaa. Kadibna Jiol wuxuu u imaanayaa qoftii eed Huyong, waa uuna raaligelinaya, wuxuuna ka baryayaa inay kusoo laabato ay isla duubaan xayeysiintaas caalamiga ah qoftii Seera aheyd. Balse Huyong waxay ku dhehaysaa qofka laga rabo inuu ii imaado oo saan ii baryo adiga ma ahan, ee waa qoftaas Seera ah, ha ii imaata iyada. Taako Jiolna dadkii oo dhan iyo saxafiyiintii hortooda ayuu qoftan jilbaha ugu jabsanayaa, wuuna baryayaa. Iyadana waxay ka cabsanaysaa in kaamirooyinka ay qabtaan, iyadoo iskibrinayso oona diidayso waxa laga codsanayo. Hore ayayna ka ogolaanaysaa waxa uu ka codsaday oo dhan, isagana waa uu mahad celinayaa. Kadibna waxaan arkaynaa ayagoo isla jilaayo xayeysiintii. Markay usoo dhammaatana, Seerana Huyong soo laabashadeeda ay ugu mahad celinaysaa, balse Huyong waxay ku qabsanaysaa inay usoo dirtay wiilkaas si uu iyada u raalgeliyo, dadka hortooda ayuuna iigu jilba jabsada ay leedahay. Seerana aad ayaa loo eedeynayaa, way ka xumaanaysaa arrintaas. Seerana Jiol ay u imaanaysaa, waxayna ku eedeynaysaa inuu arrintaas u sameeyey, iyadana aysan ogeen. Kadibna si dabaalnimo ah aan ugu mahad celiyey ayay leedahay qoftaas Huyong ah, aad ayayna u ooynaysaa. Kadibna Jiol wuxuu ku leeyahay iyada, aniga marnaba ma rabin inaan adiga dhibaato kuu soo jiido, maadaama aa managerkaaga iga dhigatayna wax walba waan kuu samayn karaa. Hal jeer ayaa hadda fadhiistay ayuu leeyahay, 100 jeer xataa waan fadhiisan karaa. Kadibna waa uu dhiirigelinaya, wuxuuna ku leeyahay madaxaada waa inaa kor u qaadaa, aadna kalsooni dheeraad ah muujisaa. Halkaas ayuuna kasoo wadayaa. Habeenkii xigtana xaflad ayaa laga wacay iyada iyo yarkii kale Namju. Namju ayaana soo hordegayo, dadkii o dhan asiga ay sawiranayaan. Kadibna waxaa la arkayaa qoftii Saare ahayd iyada ayaan loo soo wareeganaya oo asiga dhan waa lasoo cidleeyey. Sawir ayayna kala daalayaan qoftan maadaama ay caan noqotay. Markaan waxayna soo jaraysaa keega xafladan ay dhiganaysay qoftii ahayd qoraaga filimka ee iyada jilaysay. Waxaan idin xasuusinayaa in qoftan hadda loo yaqaano Bong Jeonja. Kadibna Imsera iyo qoraayadan waa isla soo fadhiisanayaan, waxayna ku dhehaysaa qoraayadan Bong Jeonja, aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aad u bandhigtay skriptigii yarkii ahaa Duwaan oo asiga ay soo wacay wuuna ii sheegay ay leedahay. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa in ay ku ilowday yarkan Duwaan ah, kadibna uu subax kale uu soo siiyey skriptigii ay qortay qoraayadan. Markaas miyuu aqriyay ay is leedahay. Yarkii Namju ahaa oo aad u cabayna wuxuu soo kacayaa asigoo dhahayo Imsera aawa Imsera. Dadkii oo dhan waxay la yaaban yihiin Imseradan uu sheegayo, iyadana aad ay u xanaaqsan tahay, way fashil rabaa ay leedahay kan. Markii uu arkana wuxuu ku leeyahay Imsera, aniga ayaa qudaarta madaxa iga dhufatay sooma ahan? Jiol oo ordaya ayaan imaanaya goobtaas, yarkan ayuuna kala tuuray, iyada ayuuna soo wadayaa. Markii banaanka ay usoo baxaan wuxuu u sheegayaa in uu war soo baxay ku saabsan iyada. Maxaa waay ay leedahay, wuuna tusayaa. Waa lagu ogaaday ayuu leeyahay inaad tahay Imsera, wariyaashii goobtan ugu qabanin ayuu leeyahay ee soo bax. Wuuna kasoo wadayaa goobtaas. Ayuu ka baxsaraba goobtaas oo sii dhuumanaya ayayna qabanayaan warbaahintii oo waraysi iyo sawir ayay kala daalayaan. Yarkii Jiol ahaana iyada ayuu difaacayaa, warjooga ayuuna ka kari la'yahay, sawirkaa naga dhaafa. Kadib iyada ayuu ku leeyahay waa ordi kartaa soo ma ahan? Gacmaha ayayna soo qabsanayaan, halkaas ayayna kasoo ordayaan. Waxayna aad ugu faraxsan tahay in garabkeeda uu taagan yahay mar walba wiilkan Jiol ah. Jiolna gurigiisa ayuu keenayaa si aysan warbaahinta u ogaanin iyada meesha ay degan tahay. Hal daqiiqa isug ayuu leeyahay, gudaha ayuuna galayaa, wuuna soo xirtay. Apartmentii isku dhex yaacsanaa ayuu bilaabayaa inuu si dhaqsi ah u hagaajiyo. Wuxuu diidayaa qoftii Seera ahayd inay ku aragto gurigiisa oo sidaan dhan iskugu dhex yaacsan. Asigoo daalan ayuuna ka furaya albaabka, soo gal ayuuna leeyahay. Markii ay soo fadhiistaan halkaas biyo ayuu u keenayaa, kadibna dhar ayuu u keenayaa. Wax walba markuu usoo dhammaystirayna waa uu kasoo tagayaa. Iyadana waxay ka fikiraysaa waxyaabahan soo wajahaya iyada. Iyada oo biir soo qaadatay ayay arkaysaa yarkii Jiol ahaa wuxuu musqul ka soo baxay. Waxaan ogaanaynaa in surwaalka uu soo dhacay musqusha, maradahan ayuuna dhexda kusoo xirtay, wuxuuna raadinayay dharkiisa. Markii uu soo qaatayna qoftaan ayuuba arkay, aad ayuuna iskugu naxay. Isagoo kasii tagi raba goobtaasna waxaan arkaynaa qoftii Seera ahayd oo biirkii daadisay. Dharkii Jiol ahaana inuu halkan isku soo duuduubo ayuu leeyahay, ama ay aragtay ma umalaynaya ayuu leeyahay, ciil ayaan ahayo meeshan ayuu garaacayaa. Warkii ku saabsanaa Imsera inay Bonjonja tahay ayay arkaysaa walaasheeda, wayna soo wacday, balse waa ay waanaysaa. Subaxaasna waxaan arkaynaa yarkii Jiol ahaa inuu quraac aad wanaagsan u diyaariyey qoftii ahayd Imsera. Markii uu wacana wax soo dhaqaaqaya ma lahan. Dibna waa uu soo fiirinaya, wuxuuna arkayaa qoftan inay aqrinayso warkii iyada ku saabsanaa, aadna ay u murugaysan tahay. Soo bax ayuuna leeyahay, aan soo wada cunteene. Qoftii ahayd Huyongna maamulihii Tuwan ayay u qaylinaysaa, waxayna leedahay maana kala ilaalisid qoftaas, mar walba iyada ayaa la jilaysa ay leedahay. Waxayna u sheegaysaa inuu dhaqsi ka saaro Seera shirkadda. Isagana wuxuu ku leeyahay waxbaa isku qaldaysaa qof yahay. Aad ayuuna ugu qaylinayaa inuu warqadaha meesha ku daadiyo. Ma waxaa u malaysa uu leeyahay inaa waxaasoo dhan awood u leedahay, qofka soo qarxiyay qoftaasna adiga waaye ayuu leeyahay. Waa ogahay, 25 sano kadibna wax isbeddel ah samays ma lahan ayuu leeyahay. Adiga wixii aan ku dhihishay dhan hadda aniga ayaa laga rabaa inaan xaliyo, iyo gabaryahay waa inaa xadkaada ogaataa. Banaankan waxaa imaaday yarkan Jiol ah, wuxuuna maqlay buuqooda oo Duwaan ayaa u wacay. Duwaan wuxuu usoo dhiibaya yarkan skriptiga filimka cusub ee jeli doonto qoftaas Seera ah. Hunyona markii ay ogaato waxay u sheegaysaa ninkan Duwaan ah in loo baahan yahay test in laga qaado qoftaas. Jiolna waa uu u keenayaa qoftii Seera ahayd skriptiga, aad ayayna ugu farxaysaa arrintaas. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sumbil oo madaxda xiriirka la lahaa oo la joogo ninkii saacadda u xirneed. Waxaana lagu soo amrayaa in gabadhaas Seera ah lasoo afjaro kiiskeeda, iyada iyo darawalkaba, inta aanan la gaarin doorashada cusub ayuu leeyahay. Sidoo kale Sumbil wuxuu rabay asigana inuu xil u tartamo, balse waxaa loo sheegayaa in uu iskaga baxo uuna kaambeyn garin karin. Kadibna wuu soo laabanayaa, gaangiskiisa ayuuna Ku xanaaqsan yahay, gaarigan ayuuna jebiyey, ciidankiisa ayuuna ku amray in ay shaqada usoo qabtaan. Waxaan arkaynaa yarkii darawalka ahaa oo ambulance lagula soo cararay, isbitaalkan yaala hadda, waa uuna soo kici la'yahay. Jiolna isbitaalka ayuu imaaday, waxaan loo sheegayaa ninkan in uu soo kici waayey isigoo iska hurdaayo. Jiolna wuxuu ku fikirayaa ninkan in afka looga qabtay bac, sidaasna lagu dilay. Gabadhii Sanyan ahayd oo live ku jirta ayaan arkaynaa. Commentiga ayaan usoo galayaan Namju iyo qoftii ahayd Taysu, waxayna ku leeyihiin 25 sano ka hor wixii dhacay ee shilka Imsera ku saabsanaa waa ognahay. Iidan lifekii oo dhan ayay jaraysaa. Subaxii xigtana qoftii ahayd Sera maqaayadda walaasheed ayay imaanaysaa, xoogaa lacag ayayna u keentay walaasheed, maadaama ay iyadana nolosha la halgamayso. Waxayna u sheegaysaa walaasheeda wax walba oo dhaco in ay iyada soo saari doonto, ayna dib u heli doonto xasuusteeda. Walaasheedna waxay soo xasuusanaysaa in Sera markii ay isbitaalka taalay, iyadana imtixaankii maalinka ugu dambeeyey uu ahaa, intaasoo sanana waxbarashada ay soo waday uu ku xirnaa imtixaankaas inay gasho, ee uga soo tagtay si ay walaasheeda dhiiggeeda ugu shubto, maadaama dhiiggeeda uu yahay dhiigga aan la heli karin. Lacagtii ee siisa ayayna haysataa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Sera in ay habeenkii oo dhan ay akhrinaysay filinkii loo soo dhiibay, balse filinkaas nolosheeda ayuu ku saabsan yahay, aad ayayna u ilmeynaysaa. Waxaan arkaynaa in stagekii lagu tartamayay ay gabdhaha kaleento si xun usoo bandhigeen wixii laga rabay, garsoorayaashan aysan ka helin. Mid ka mid oo oonaysa soo baxda ay arkaysaa Sera, aad ayna u cabsanaysaa, balse yarkii Jiol ah ayaa soo dhiirigelinayo. Waa ayna imaanaysaa goobtan, si qurux badan ayna u jilaysaa wixii laga rabay oo scriptiga ahaa. Wax walba oo laga weydiiyey scriptigana waa ay sheegaysaa iyada. Yarkii Jiol ahna halkan ayuu ka taageerayaa. Kadibna Duwaan ayay u imaanaysaa oo ay dharbaaxsho kicinaysaa iyada oo jilaysa filinkii. Qaabkan oo kale ayaan samey lahaa ayay leedahay. Huyonna aad ay u yaaban tahay. Imserana waxay dhahaysaa iyada oo filinka wax jilaa iska dhigayso, waan soo noqday aniga, agoosigaygana u diyaargarooba, tanna waa bilow ayay ku dhahaysaa. Aad ayna u naxayaan Duwaan iyo qoftii ahayd Huyong. Garsoorayaashan aad ay ugu sacbinayaan. Markii banaanka ay usoo baxdo Huyong, waxay arkaysaa garsoorayaasha oo ka sheekeysanayo Sera iyo waxay ku arkeen, aad ayna u faaninayeen. Main role ayayna u qalantaa ama aktarad ayaa laleeyahay. Iyadana arrintaas aad ay ugu xanaaqsan tahay. Yarkii Duwaan ahaana habeenkaas wuxuu la kulmayaa Sombil. Sombilna wuxuu u sheegayaa in yarkan Duwaan ah uu xaliyo arrinta Sera, waa uuna kasoo tegayaa isaga. Habeenkaasna Sera waa lasoo wacayaa, waxaana loo sheegayaa in iyada loo qaatay saaxiibka ama caawiyaha aktaradda. Wararka ugu waaweyn ay soo baxay ayna ka mid yihiin. Huyonna markii ay ogaatay arrintaas aad ay u xanaaqaysaa. Serana markii ay isku fiiriso maraayadda waxay ogaanaysaa in xoogaa ay cayilan tahay, waxayna rabtaa inay iscaatayso. Jiol ayana ku dhahaysaa, maxaan sameeyaa? Isagana waa uu soo orodsiinayaa, maalmiinta adag ayuuna soo siinayaa. Markii ay soo daashan halkan ayuu soo fadhiisinayaa, wuxuuna u sheegayaa in ay ku aalminteyso keliya meelaha kaamirooyinka leh ama dadka badan ay joogaan, meel cidla ah ku aalminteynin ayuu leeyahay, hana ku ordin. Iyadana waxay soo bixinaysaa firimbiga uu siiyey. Diimaan cidlaha lagu qabto kan ayaa yeerinaya ay leedahay, si dad badan ay soo maqlaan. Maalmahaas kadibna waa ay aalminteynaysaa qoftii ahayd Sera oo orodkaas ay miisaan ku dhimaysaa. Muddo kadibna waxaan arkaynaa qoftii Sera ahayd oo jirkeedii isbedelay, sidoo kale timahana waa ay soo bedeshay. Jiolna si aad ah ayuu u fiirinayaa qoftan, wuxuuna siinayaa hadiyad uu usoo iibiyey iyada, balse wuxuu ku dhahayaa maalgeliyaha ayaa kusoo iibiyey. Bandhigii furfuritaanka filimka ayaa la gaaray. Huyonna waxay leedahay, adiga meesha ugu caansan, adiga unbay kaamirooyinku hayn doonaan. Balse waxaa imaanaysa qoftii ahayd Imsera. Warbaahintii oo dhanna kaamirooyinkooda waxay u jeediyeen qoftii Imsera ahayd, sawir ayayna ku bilaabayaan. Serana dhaldhalaalkeeda ayaa baxayo. Markii ay soo fadhiistaanna keliya Sera ayaa su'aalaha la weydiinayaa. Filimka cusub nooga warbixi ayaa laleeyahay, oo hadalkeeda iyo waxyaabahaas ayaa la rabaa. Huyonna biyo iyo cabis ayay ku seexanaysaa markii ay maqasho arrintaas. Banaanka ayayna rabtay inay u baxdo, balse dhar ay wadata ayay ku istaagaysaa, halkaas ayayna ku dhacaysaa iyada. Warbaahintana jaanis ayay heshay, sawir ayayna ka qaadanayaan iyada oo dhulka jiifto. Duwaan ayaana goobtaas kasoo wadaayo. Markii ay kusoo laabtaan xafiiskooda aad ayay u qaylinaysaa qoftan, dharka maxaa ka qaldanaa ayay leedahay. Isla markaasna Duwaan waxaa fariin usoo dirayo maalgeliyaha filimka, wuxuuna u sheegaya in aysan rabin qoftaas dhulka jiifto, ay rabaan Sera iyada kadhig ayaa laleeyahay aktaradda, qoftaas kale uma qalanto. Huyong waxay ku leedahay ninkan waa inaan burisaa Sanyang iyo waxyaabaha la midka ah, ayaga ayaa dharka Sanyang soo dheelay. Sanyang oo ortays ayaan arkaynaa, waxayna u imaanaysaa qoftii ahayd Huyong oo joogta goobta Taysuug, waxayna ugu hanjabaysaa 25 sano ka hor wixii dhacay, caddeyn badan ayaan haya ay leedahay, aniga daa afaarihii soo geshid qof yahay. Huyong wejigeedana waa isbedelay. Taysuugna banaanka ayay wax walba kala socotaa, waxayna la yaaban tahay kuwan maxay u imaadeen meesheeda si ay isku dagaalaan. Ninkeeda ayna u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa arrinta, isagana waa maqle ayuu leeyahay. Waxayna dhehaysaa arrintaas ku dhacday qoftii ahayd Sera ma ahayn shil ee wax la qorsheeyey inay ahayd ayaan u malaynayaa, wayna ku lug leeyihiin labadan qof. Taxniin qaybtiisii afraadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqatay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigtinta kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalle.